Barnaamijkan waxaa idiin fududeysay Kaah Express. Kaah Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka hadaayo kala ka baxa Somali Channel. Waxaan idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magankana howlgala Bilan Medical Center. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa wax loo yaqaano dumarka ku dhaca Sheehan syndrome wax la yidhaahdo, kaasoo marka haweeneydu maaragtay uu ku dhaco keeni karta waxyaabo badan oo markaa dhinacii maaragtay pituitary anteriorka waxa loo yaqaano inay maaragtay hawshii ay u qaban jireen jirka, macnaha ay meeshii hadhow ay ka qalqalaan oo dhib kaga dhacdo. Sheehan syndromeka sideedaba waxa weeyaan wuxuu dhacaa inta badan postpartumka, taasoo macnaheedu tahay marka haweeneydu dhasho oo ay aada u dhiig baxdo ayuu iman karaa. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wax loo yaqaano hypopituitarism ya oo ku timid macnaha pituitariumkii ayaa necrosis ku dhacaya, kaasoo keenaysa inuu qofkii lagu arko maaragtay markaa uu dhiig baxayo oo maaragtay haweeneydu aada u dhiig baxdo. Markii postpartumka waxa weeye markii haweeneydu dhashay kadib ayaa waxaa la arkayaa iyadii maaragtay temperaturekeeduna aada u dhacay, sometimesna uu shock jiro iyo dhiig aada u tiro badan oo aada u tiro badan oo maaragtay gabadha haweeneydaas ka baxa markay dhashay kadib. Taas ayaa waxay keeni kartaa marka waxaas loo yaqaano Sheehan syndromeka ama hypopituitarismka inay dhacdo, taasoo marka waxyaabaha ugu horeeya, calaamadaha ugu horeeya oo lagu arkaya ay tahay in haweeneydaasi aysan nuujin karinin, waayo meeshii laga soo sii deynayay pituitariumkii glandka ayaa waxaa maaragtay damage ku dhacaya maaragtay pituitarium anteriorka. Taa awgeedna waxa weeye waxyaabaha ugu horeeya oo qofka lagu arkaya ayay kamid tahay. Markaa haweeneydaas waxay noqonaysaa haweeneydi way ku adkaanaysaa inay maaragtay nuujiso. Kadib waxaa dhacaya marka meeshaas pituitary glandka run ahaantii waxay maaragtay waa meel ku taala maskaxda dhexdeeda, brainka, alaaba meelahan oo kale ku aadan tahay. Marka ay dhacdo, haddii uu halkaas ay dhacdo in damage gaaray, dhiigbaxaa dhacay awgiis, haweeneydii marka halkaa waxaa jirtaan hormoono badan ayay maaragtay aada u quseynaysaa. Waxaa kamid ah hormoona markaan nidhaahno kan caanaha, prolactintii ayaa markaa ayadii meeshii aan maaragtay meeshii la rabay haweeneydii inay nuujiso caanihii ma nuujin karto. Waxay aada ula falgalaysaa maaragtay hormoonadeedii growthka waxa loo yaqaano, thyroidka, adrenal glandka oo noo qaabilsan dhinaca kelyaha. Waxaasoo dhan haweeneydaas waxay ku keenayaan marka in ay nolosheedii saameyn weyn ku yeelato. Run ahaantii Sheehan syndromeka sideedaba aad buu marka ugu horeysa rare u yahay, marka maadaama uusan aada u badnayn, laakiin dadka qaarkood haddii uu ku dhaco waxay waxyaabaha lagu garanaya waxaa kamid aan soo sheegnay markaa qofkii daal aada u tiro badan ayaa haya oo run ahaantii aada buu u daalan yahay. Wuxuu noqonayaa waxaa ku adkaanaysa markaa in caadadii caadiga ahayd ee qofkaasi kusoo noqoto. Sometimes wuxuu qofku dareemayaa timaha inay ka daadanayaan. Inta badan wuxuu noqonayaa low blood pressure. Waxyaabahaasoo dhan ayaa meeshii imaanaya. Waxyaabaha uu marka uu aadka marka uu meelaha uu ugala falgelaya waxaa kamid ah organo badan oo maaragtay sida ovariga oo kaleeto, adrenalka, macnaha ovariga waxa weeyaan waxansidka caanaha dhinacii maaragtay breastka ama caanihii meesha haweeneydii ma nuujin karto. Wuxuu aada ula falgalayaa maaragtay growthkeedii meelo badan oo markaa waxyaabihii laga soo sii deyn jiray halkaas, TSH-ka, ACTH-ka, LH-ka, prolactinta, GH, wixii oo dhan markaa waxay noqonayaan in qofkaas gabadha dumarka ah haddii aysan iyadii soo sii deyn karinin in markaa la siiyo dawooyin replacement lagu suubsho oo nolosheeda oo dhan inta badan soconaya, si maaragtay haweeneyda waxyaabaha ka maqan awgood maaragtay loogu kaamilo, oo markaa ay noqonayso in aada loola socdo, oo markaa haddii qofkaasi uu nasiib u yeesho inuu joogo meel uu ka heli karo intaasoo dhan oo hormoonadaas replacementiga ah loogu suubsho awgiis ay markaa ay dhacdo in qofkaasi la siiyo daawooyinkaas oo dhan inta badan noloshiisa. Waxaana dhahnay waa waxyaabo uu aad u ah rare ama aan aada u badnayn. Inta badan qofka waxaa loo diraa maaragtay levelka isagoo la fiirinayo hormoonadaasoo dhan dhiigga laga eegayo.
Waxaa isla mar ahaantaas loo diraa MRI-da oo madaxa laga saaro si loo arko problemku intuu la egyahay ama dhibtu intay ka jirto pituitariumkaas anteriorku inta badan meeshaas laga soo sii deynayay. Xagga haweenka haddaan u soo leexano, waxay noqonaysaa haweeneydaas maaragtay in la siiyo wax loo yaqaano hormoonadii dumarka oo maaragtay wax la yidhahdo HRT therapy ama hormone replacement therapy, maadaama iyadii aysan soo sii deyn karinin. Iyo sidoo kale markaa inay la socdaan dad kib ah oo qaabilsan sida kuwa thyroidka, kuwa maaragtay dhinaca kelyaha, si ay markaa hormoonadii halkaa laga soo sii deyn jiro oona markaa aan la helayn awgeed ay maaragtay u kaamilaan. Waxyaabahaas oo dhan ayuu keeni karaa qofka noloshiisana maaragtay saameyn weyn ay ku yeelan kartaa. Taasi waa taas. Hadda waxaan furi doonaa maaragtay qadadkii taleefanada, qadad badan ayaa ku jira. Hallo, qadka ugu horreeya. Asalaamu calaykum. Haa, qad baa ku jira walaal, waxaa si toos ugu jirtiin barnaamijkeenii caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Channel. Barnaamijkan waxaa fududeysa xawaalada Kaah Express oo aa wada garanaysaan. Caawa waxaan ku soo qaatay Sheehan syndrome ama waxa loo yaqaano hypopituitarismka u keeni karo. Hallo. Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid. Okay. Marka qadka xiga wuu ka dhacay qofkaasi. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijkii caafimaadka ka baxay Somali Channel, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid, maxaan kaa caawiyaa? Ani waan ku maqlaa, may maqashaa?
Hello, haa, waan ku maqlaa walaal.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Denmark, Hinda la ii dhahaa.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Denmark.
Denmark. Haye, maxaan kaa caawiyaa walaalo?
Walaal, waxaan ahay hooyo saddex ciyaal dhashay.
Haye.
Maxaa la oran jiray, waxaan waa la igu qalay, marka waxaan dareemaa walaalo inaan sometime aan caloosha i weynaanayso oo si inaan uur ahay camal, labalabooyin badan, muxuu xanuun. Markaa ma garanayo, dhakhtarka markaan u tagana waxba ma qabtid bay igu yiraahdeen. Marka sidaa darteed baan kuu soo wacay haddaad wax iga caawin kari karto.
Ilmaha waxaa i tiri saddexaan dhalay, soo maaha?
Haa.
Saddexdana waa lagugu soo qalay?
Mid baa laigu qalay walaalo. Midkii ugu dambeeyay.
Mid baa lagu qalay, labada kale caadi aa u dhashay.
Haa.
Ilmaha kugu yar meequu jiraa?
Walaalo, 5.
5 sano jiraa. Marka maxaad dareemeysaa markii aad u malaynaysid inaad macnaha sidii inaad uur leedahay oo kale? Maxaa dhacaya inaad caadadii weydid? Mise waxaad macna dareen ah ayaa ku gelayay in maaragtay symptomska ah qofku inuu dareemo markuu uurka leeyahay aad dareentid?
Haa walaalo, caadada mar way iga soo daahdaa caadi, da'weyna malihi hadda oo dada oo la dhahayo yacni markuu tegayo camal buu saa uu maxaa la odhan jiray marna tagaa marna hadda 30kii galay. Maxaa la odhan jiray, walaalo, waxaan dareemayaa ma labo labo, caloosha i weynaanaysaa, makaanka waxaan dareemayaa xanuun.
Sidii qof uur loo kala dareemeysaa.
Hoos. Haa, hoosta waxaan dareemayaa waxay soo riixayo. Ma garanayo dee, waxaan iri dhakhtarka waan u tagaa, waxba ma qabtid bay igu yiraahdaan. Marka maadaamaan chance-ka helay qof Soomaali oo dhakhtar ah oo luuqadii Soomaali aan kula hadli karo.
Okay. Ma wax oo hadda kugu bilowday baa macnaha ilmahan dambe hadda intaa dhashay kadib baa, mise waa mar walba aad dareemi jirtay xataa ka hor uurarkii kale xataa?
Walaalo uurkeyga waa isku dhawaayeen, jaaniso badan ma helin, laakiin maadaamaan haddeer cunugan uu ugu dambeeyey waqti badan waqtiyadan baan isku arkay. Awal hore waxba uma kala dambeeynin, waa isku dhadhawaayeen.
Way jiraan dad dareema maaragtay inay sidii qofka markii haddii uu maaragtay qofkaasi maaragtay desire-ka ama in uu uur qaado uu aad iyo aad u doonayo. Sometimes waxaa dhacda in maaragtay waxa la yidhahdo pseudo gravida camal oo qofkii dareemo, laakiin qofkaas oo kale aan ka hadlayo wuxuu noqon karaa qof sometimes aan caadadii ku dhacaynin, symptomihii sidii uu dareemayo oo kale dhowr bilood ka maqnaanaysa caadadii, maaragtay naasihii soo kobcayaan, oo isla mar ahaantiina qofkii markii dhiigagii laga qaado hormoonkii maaragtay uurkana aan uur lahayn.
Haa. Haa. Sax. Sax.
Laakiin adiga saan kaa dareemayay saas heerkaas ma gaarsiisnid, laakiin the same time waxaad dareemaysaa inaad sidii qof uur lahoo kale aanan ahayn.
May walaal, ani ilma
Tan ah inaad
Haa, naasaha hataa way xanuunaan, ma garanayo yacni uur hadda
Tan ah inaa i tiri maaragtay waxaan dareemayaa in wax isoo riixayaan ama maaragtay.
Haa walaal, lano hooyaan ahay, wax baan dhalay, ilmaha markay weynaadaan bay hoosta dadka ka soo riixeen. Marka caafimaadkaygaan ka fikira, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilma waan haystaa.
Taas ah dareenka aad dareemaysid inay wax ku soo riixayaan oo kaleeto, for example haddaad qufacdid oo kaleeto, waxaas ma dareemaysaa in
Walaalo, waan dareemaa, inkastood iska ogtahay dee Yurubna waa la taagnan yahay, shaqada baa kugu badan. Markaan maadaama TV tahay oon private la hadli karin, sometimes weliga markaan galo waan dareemaya wax weyn soo riixayo, waan iska cabsoodaa, ma garan karo marka.
Okay. Waxaad bal waxaad suubisaa soo dhakhtar ma lihid oo maaragtay ama haweena ama dhakhtarkaaga caadiga ah?
Haa, waan leeyahay, waan leeyahay, waan leeyahay, waan leeyahay.
Ha, sometimes haddaad nacam ilmihii in prolapse wax la dhaho inuu jiray iyo in kale. Prolapse-kaas oo ah haddii maaragtay ilmagaleenka uu soo dabcay oo kaleeto oo dabac jiro oo ah in uu nacam soo dabcay oo kale, haddii qofku dareenkaasoo kale uu qofku dareema, laakiin ma ahan wax qofku marka uu uurka sugayo oo kale uu dareemo, laakiin waa wax dareen uu markasta qofku uu dareemayo hadduu wax culus qaado, hadduu qufaco, wax saas oo kale ah.
Haa.
Marka iska check garee, waxaad tirahdaa: "Dhakhtarow, aniga waxaan dareemayaa tan ah inaan maaragtay sidii maaragtay waxbaa isoo riixaya." Midan ah desire-ka badan oo maaragtay sidii inuu kuu qabanayaan oo kale, inaad uur leedahay oo kale. Taas haddii aysan kugu hayn oo sidii aan sheegay oo kaleeto oo markii macnaha jiro ahaan raacsan tahay sidii qofkii isagoon Ha.
May, may, may walaalo, may, may walaalo. May walaal, muddo 3 sano ah uur camal baan dareemay, dhakhtarada waan ku wareeriyey, waxaan ku irahday aniga maxaa la oran jiray, yacni caloosha baa isu weynaani, waa maxay caloosha isu weynaani, dhiiga ma waqtigiisa hataa.
Ma kaa qaadaa macnaha iskaan ma ku saartaa, macnaha dhiigag ma lagaa qaadaa?
Walaala, mar haddii wadanka waxa weeyaan dee dhakhtarkan uu kala yahay, 2 sano ka hor haddii iskaan lagu mariyo waxba lagaa waayey ay waxay ku dhahayaan haa, waxba jirin, waxay ku dhahayaan maya, iskaan xilligaasaa lagu saara 2 sano ka hor.
Mar haddaan wax weyn jirinin, exactly.
Marka dee waad iska shekinaysaa walaalo, ilmaha ma ahan yacni caafimaad ahaanteyda waxaan
Midda ah laakiin xataa dhakhtarka waxaa dhihi kartay in nacam iga caawi xataa midda ah inaad rabtid inaad ilmo kale conceive garaysid, inaad doonaysid inaad uur kala qaadid oo kaleeto, haddii aad markaa u tagtid oo tiraahdid lalabaan dareemayaa miyaa i tiri?
May walaalo, ilma walaalo, ilmo kale hadda may, alxamdulilah, ilaahay xisaabtila haystaa, laakiin caafimaad.
Maya, waxaan ka hadlayaa lalaba maa dareemaysaa macnaha inaa madax xanuun, madaxana ma ku xanuunaa iyo ama indhaha visual disturbance oo kale inay jiraan, nacam inuu indhuhu ha.
Walaal, lablab baan dareemayaa caloosha waxa Haa walaalo, indhaha way xanuunaa, madaxa xanuunaayan, laakiin waxaa iigu sii daran labo labo, jaranjar ma kori karo, hooyo active baan ahay, jaranjarta way dhibaysaa, yacni waan koraa, yacni waan hiraa hiri.
Haddii hiraahir horta hiraan hirkaas iyo waxaas waxaa dhakhtarkaaga generaalka caadiga ah kala tashan kartaa haddii tirahda dhiig gudiga qaado, hadduu arko macnaha in ama anemic tahay ama wax kala jiraan.
Haa, maxaa loo jeeda calooshana.
Laakiin tan ah qofku inuu lalabada dareemayo, bal waxaad ku tiraahdaa hormoonka caanaha naasahoo kale hadduu qofka ku badan yahay oo kaleeto, maaragtay madax xanuun buu dareemaa, lalabuu dareemaa, waxyaabahaasoo dhan. Marka haddii taas lalabada xataa inay dhinaca calooshoo kale ka ambaarto oo kaleeto, haddaan wixii wax dhibaho weyn uu macnaha jirin, dhakhtarka dhinaca kala tashitid oo tiraahdid: "Nacam, aniga symptomyaashaasa ay qabanaya, wixii waxay yihiin ma garanayo, dhakhtaro iga qaad maaragtay indhiigag," inaad maaragtay la socotid waxaasoo dhan. Haddii aysan wax sidii jiro oo kale aysan ahayn, marna waxay ku jiraan macnaha dhinacii normality-ga oo qofkii waxyaabahaas aan soo sheegayo pseudo gravidaha, markuu qofku dareemayo inuu macnaha sidii inuu uur leeyahay oo kale oo aan macnaha caadadii ka maqnaanayso, calooshii soo weynaanayso oo maaragta waxyaabahaas oo dhan oo dhinacaas pseudo gravidadoo kalaa leh, laakiin adiga kaaga maaha. Marka u tag dhakhtarka, waxaad tiraahdaa horta bal tan inaad exclude garaysid inaad prolapse ku hayn. Prolapse waxa weeyaan midaad leedahay waxbaa isoo riixay oo kaleeto, inuu kaa check gareeyo oo markaa haddii prolapse jiro uu markaa dhakhtarkii ku dhaho macnaha grade-ka ay tahay uu eego, ma one ba ma two ba, wax saas oo kale ah.
Haa, haa, haa,
Iyo lalabadan aad sheegayso continuouska ahna inaad tiraahdo dhakhtaro, xataa waxaa dhici karta simply inay caloosha ka imaanayso. Markaa inaad tiraahdo dhakhtaro, test aan u baahanahay, maaragtay, dhinacaas caloosha haddii lalabadan iyo waxaan iga imanayaan, markaa inaad intaas suubisaa fiicnaan lahay.
Waa mahadsanta walaal. Waxaan ku weydiin karay naasaha caano ma yeelan karaan yacni, ama xanuunka maxaa keenaya?
Haddii Ha, sometimes waxaa dhacda qofka in hormoonka caanaha naasaha oo prolactinka la yiraahdo somehow inuu qofka markuu ku badan yahay ayuu wuxuu dareemaa in maaragtay wax biyo oo kale ama moodida caano caano oo kale inuu qofka ibta ka imanayo, madax xanuun badanna, ha, madax xanuunna wuu leeyahay iyo indha xanuun.
Ama xanuunka xanuun.
Marka inta badan hadduu jiro horta dhakhtarka aad u sheegto tiraahdo waxaasaan isaga shakiyey, marka haddii uu kaa qaado waxay ka arkayaan levelka maaragtay oo dhiigga. Marka hadduu wixii wax kheyral caadi yahay oo kaleeto, markaa qofkii waxaa laga eegaa maaragtay wax la dhaho posterior anteriorka, haddii meelahan oo kale aan tumor ka jirin, ka bararnayn oo kale, MRI waxbay u diraan.
Haa. Dhiiga
Laakiin waxaa ka horeysa qofka simply inuu dhiigaga caadiga ah ka qaado oo fiiriyo levelka haddii ay taas tahay.
laga.
Haddaysan taas ahayn oo lalabadu ka imaanaysa dhinaca caloosha, qofka somehow inuu caloosha dhinaceeda bacteria ka jirto iyo wax saas oo kale ah, marka in aad u tagtid oo tiraahdid waxyaabaha saasay ii hayaan oo saas.
Jazaaka Allahu khayr walaal, waad mahadsan tahay.
Waa tahay, adaa mudan. Qadka xiga. Walaal, waxaa si toos ugu jirtiin barnaamijkeeni caafimaadka oo ka baxayay ee Somali Channel. Caawa wuxuu ku saabsanaa Sheehan syndrome, kaasoo ah marka maaragtay ha okay. Wuu ka dhacay qofkaas. Kaasoo niri Sheehan syndrome-ka oo ah markii postpartum ay dhacdo qofka. Ha, si toosaa ugu jirtaa. Hallo, magacaagii, meesha ka soo hadlaysid?
Haa walaal, waxaan ka soo hadlaa UK.
Haye, magaaladee?
Haa, barnaamijka waxaan rabay su-aal walaal inaan ku weydiiyo.
Maxaan ku iri, magacaaga, magaaladee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Leeds walaal, magacayga waxa weeyaan Aamina.
Haye Aamina, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxay iga caawisaa su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaan qaataa oo irbadan oo dhasha lagu kala koriyo, ma aragtay?
Saddexda bilood maa qaadataa?
Haa, 12 weekska.
12 weeks. Sanadkii mar maa lagugu diraa marka?
May, 12 weeks wey, waxa weeye waa saddex bilood.
Haa, 12 weeks, saddexdii bilood. Haa, waxaan mooday inaa tiri cad hadalkaaga igu soo noqonayo 12 months baan mooday inaan maqlay, marka saddexdii bilood midda ah.
Haa, saddexdii. Haa, saddexdii bilood wey walaal.
Haye.
Kabacdi waxaan ku weydiin lahaa, hadda waan qaadanayay muddo 2 sano weeye, ma og tahay?
Haye, dhiigga ma kaa qalqalay mase caadi waa weli?
May, waa caadi.
Good, waa fiican tahay marka, waa kuu shaqaynaysaa.
Haa, mar buu iga khalkhalay, laakiin dhakhtarkaan u tegay, then advice waxaasuu isiiyey, wuu ii hagaagi then.
Marka
Then waxaan ku weydiin lahaa hadda su-aasheedu waxay tahay, hadda waxaan qaadanayay muddo oo 2 sano camal, dee labadii sano waxaa iga dhiman wax yar.
Haye.
Waxaa iga dhiman 2 months meelaha.
Good, haye.
Then waxaan ku weydiin lahaa, haddaan rabo hadda walaal inaan iska joojiyo oo aan rabo inaan iska joojiyo, wax problema miyay igu sii samaynaysaa camal markaas inaan ilmo qaado muddo kale miyay igu sii qaadanaysaa, igu reebaysaa wax kale?
Horta saan ka arkay daawada inta sanadaha aa qaadanaysa way kuu shaqaynaysa, waayo dhiigaagi si caadi kuugu dhacayay, daawadiina waad ku kala dheereynaysaa caruurta. Marka macnaheedu waxay tahay wax dhib ah adiga kumay gaarsiin.
Ha.
Sometimes waxaa dhacda qofka in dhiigu ka qalqalo, marka uu qofku joojiyo oo kaleeto somehow inaan weli dhiiggii ku dhacayn. Laakiin adi hadda saan kaa dareemaya, adigoo daawadii qaadanaya ayaa haddana dhiigga kuu saxsanaa, ma garatay? Marka hadda haddaad joojisid, waxa weeyaan haddaad ilmo kale try gareynaysid, waa inaadan 3 bilood mar kale aadan isku durin oo macnaha aadan mar kale qaadan, ma garatay?
Haa. Haa, marka 3 bilood camal waa inaad markii hore qaadan, 3 bilood kabacdi markaas weeye.
Haa, macnaha dawadii mar kale inaadan ku celin oo macnaha aad iska haddaa mar kale ku celisid, macnaheedu waxa weeyaan ilmo kale ma qaadi kartid. Marka waa inaad daawadii saddexdii bilood markay kuu dhammaato aadan mar kale qaadan oo aad joojisid, kadibna aad caadi u try garaysid.
Haa, aad joojisid walaal.
Marka haddii hadda inta aan sidaan ka dareemo ilaa iyo hadda waxba kaama qaldaneyn. Marka waxaad weeyaan waxaad dareen sanad gudihiis haddii qofka uu baa la eegaa haddii aan waxba ka qalqalsanayn oo maaragtay Oo caadi u try gareeyo inuu qaado. Marka haddii ay kugu adkaato sanad gudihiisa, dhakhtarkaa ku soo noqonaysa, waxaa leedahay: "Dhakhtaro, aniga waxaan qaatay, waan joojiyey cirbadii, one yearna waan try gareynayay, ilmihii way iman waayeen." Marka markaasaa macnaha dhakhtarkii wixii kaloo uu kula qaban lahaa uu kula qabanaya. Laakiin hadda un waxaad iska joojinaysaa 3da bilood. Waxaad bilowdaa folic acid oo markaa qofka dumar kale markuu uurka iyo waxaa rabo inuu isu diyaariyo la siiyo, hal xabo maalintii qaado, that's it. Iskana jooji, saddex kalena ha ku qaadan, then iska try garee, yeah.
Okay, maxay isiinayaan markaa camal kaniin miyaa?
May, macnaha waxa weeyaan cirbadii waad iska joojinaysaa, caada u try garaynaysaa, nacam, waxaad inaad uur qaadid.
Haa, yacni wax problema male.
May lahan, ilaa iyo hadda wax dhibaataa kumay geysan marka.
Haa, imay geysan. Haddii caadadu khalkhasho maxaa dhacaya?
Markaas sometimes haddii caadada ama qalqasho, dad waxaa dhaca markii la siiyo irbadii hadhow ama sanad dhan caada la'aan ahaada ama caadadii dhowr bilood ay ka qalqaliso, marka qofkaas waxaa ku adkaata sanadkaas oo kale iyo inta caadadu ka qaldan tahay inuusan uurkii qaadin. Marka adiga waxba kaama qaldaneen ilaahay hadda, marka bal sanad gudihiis ku try garee, haddii wax iman waayeen marka dhakhtarkii ku noqo, waxaad tirahdaa i caawin, okay?
Okay walaal, waa mahadsantahay 100%.
Adaa mudan, good luck. Qadka xiga waxaan si toos ugu jirnaa barnaamijkaygii caafimaadka oo ka baxa Somali Channel. Barnaamijkan waxaa fududeysaa ka xawaalada Kaah Express. Hallo. Haa walaal, waxaa si toos Haa walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Halo. Halo.
Haa, waa ku maqlaa, taleefonka igala soco, TV-ga iska gaabiya. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid? Wuu ka go'ay. Waxaan qaadan doonaa qadadka hal ama labo. Waxaan ku dhowdhownahay barnaamijka gabagabadiisii. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal Xanaan Axmed, waxaan kaa soo wacaya Nairobi.
Haye Xanaan, maxaan kaa caawiyaa walaashiis?
Walaal, waxaan qabaa dhibaato dhinaca caadada ah, marka ilaa yaraan ilaa iyo hadda ay haystaa. Marka waxaa waaye marar badanaa dhakhtar tagay, soo hadda daawooyin ay soo qor, daawooyinka intaa cunaya waan fiicanahay, laakiin daawada markaan iska dhaafana sideeda igaga maqnaataa.
At least cilada ma kuu sheegeen oo ah keenaysa ilaa intaas, ilaa yaraantaada in qalqalkan jiro? Magacyo kale leh?
Wuxuu dhahay hormoonka kugu yar, hormoonka. Marka daawooyin ay soo sii, daawooyinka cunaa waan fiicanahay.
Hormoonada kugu yar ma sheegi kartaa kuway yihiin, macaan tahay?
Maya, iima sheegin. Adiga dhakhtarka hormoonada kiniinyaal badina, Ovacare iyo isoo qoray iyo M210 mid la dhahayo.
Okay, hormoonada waana kuwa dumarka wax uu kugu yar uu kuu sheegay?
Haa.
Okay, marka markii yaraantaadii oo macnaha caadadii kugu horreysay ee kugu dhacday meeqa jira ahayd?
Adiga koley adiga 13 jir meelahaasaan jira, saasna uma xasuusto walaal.
Okay, tan iyo markaas ilaa markaa qof weyn noqotay, soo caadi kuuma ahayn mise way kaa qalqalsaneed?
Waa iga qaldaneed, adiga mar 6 bilood iga maqnaa jirtay, 3 bilood. Marka ilaa iyo hadda saas waa, daaweynta cuna waan fiicanahay, laakiin markaan joojiyo kadib 3 bilood kadib.
Laakiin ma taqaanid exactly waxa ay kaa heleen oo macnaha keenaya? Cillado badanaa dhici kara.
Iskaan gudaha waa isa saaray xataa, laakiin waxaa ii sheegay dhakhtar keliya inay muxuu ahaay hormoonaadkaas ay u yar yihiin.
Okay, hormoonaadkaas way iyadoo yaroo dhici karto ayaa haddana qofka waxaa dhaca, waxaasaa jira, nacam, jirooyin waxaa jiraan oo macnaha la socdo qaarkood.
Ha. Maya, wax kale jiro kale ma iisan ii sheegin, waan fiicanahay.
Okay, marka markii aad daawada qaadanaysid oo nacam daawada ma cirbadu ku siiyaa mise daawo oo sida 21 oo kale oo ku siiyaa?
Maruu cirbad i siiyey, laakiin hadda daawo un daawadiisaan cunaa.
Okay. Marka ilmo ma ku try garaysaa oo miyaad guursatay oo wax saas ah mise sidii la caadada markii dawada lagu siiyey?
May, caadada wareerkeeda bis.
Laakiin ilmo iyo waxaas meeshaas kuma try garayneyn?
May.
Okay, waxaa i tiri marmaray 6 bilood iga maqnaan jirtay.
Haa.
Marka Ilaa iyo hadda.
Ilaa iyo hadda.
Horta waxaa u tagtaa gynecologist. Marka waxay kala leeyihiin macnaha markii irregularitygaas jiro oo ama problemka oo
Wax dhibaato ma ii keeni kartaa adiga mustaqbalkeyga oo kale?
Run ahaantii, hallo, ma iga go'day?
Okay, horta maaragta waxa disorderka maaragta period disorderka ama menstruationka markii disorder jiro sometimes waxaa jiraan jirooyin iyaguna la socda oo macnaha keeni kara. Marka waxaa fiican inaad gynecologist u tagtid. Aanan filaya inaad la socotid Nairobi hadda macnaha iga soo wacaysay. Hormoonada kaa yar kuwa ay yihiin oo kaleeto hadda ma garanayo oo macnaha daawooyinka uu ku siiyana aniga ma garanayo, laakiin waxaan filayaa in uu disorder jiro, disorderkaasoo jiro. Disorderkaas awgiis waxaa fiican inaad macnaha si closely ah aad dhakhtar ula socotid. Haddii uu markaa daawooyinkaas uu ku siiyo oo aad continuously u qaadatid oo aadan joojinin ilaa iyo maaragta macnaha periodkiina kuu saxmo, isla mar ahaantaana haddii aad markaa hadhow in late time aad ilmo iyo wax ku taraagaraynaysid ay kuu roonaato. Marka maadaama aanan si fiican u fahmin disorderka nooca uu yahay, waxaan kugula talin lahaa inaad gynecologist u tagtid oo markaa uu kula suubsho. Barnaamijkaygii ka baxayay Somali Channel caawa waxa way nala socodsiinaysa anigoo ah Dr. Carre Xirsi Magan. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.